Adoo meel fog joogo ii muuqanayn baan maqlayaa codkaagoy muhataan naftayduye. Adoo meel fog joogo ii muuqanayn baan maqlayaa codkaagoy muhataan naftayduye. Xantada intii haleesha, intii xumahaa ku fogan, maxaan uba jaray xidhiidhika. Xantada intii haleesha, intii xumahaa ku fogan, maxaan uba jaray xidhiidhika. Sacna weysha uu dhalo sanka kala marooro, sidii kama jeclaade. Sidasan ka dhiganayo isa sudhan waxaan nahay sokeeyo walaala. Salku dhigi ayaan kuye samiraan lahaanoy, salku dhigi ayaan kuye samiraan lahaanoy.
Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada naga daawanaysa, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Xidigaha Codka Toolmoon. Waxaa inala joogta oo marti inoo ah Yurub Cali Axmed oo ku magac dheer Miski Nuura. Soo dhawo, Yurub.
Walaalo, waan dhawaay.
TV soo dhawow.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin, waana ku dhawaayay.
Waa yahay, inaguna waxaan ku leenahay horta waa ku mahadsantahay waqtiga aad noo soo hortay. Barnaamijkan waa barnaamijkeenaynu codka macaan aynu waxa weeyaan daawadayaasha ugu gudbin jirnay.
Inaa la dhawo.
Dhalinyarada codka macaan iyagoo codka bilaa muusiga ku heesaa 100% waxay ka cod macaan yihiin kuwa fanaaniin sheeganaya oo magaalada weliba u shidanta.
Inaa Walaal, fanaaniinta aan ugu dirin.
Waay Yurubay. Yurubay, taas waa la hubaa, waa la hubaa. Iskama lihin, waa la hubaa. Bal intaynaan su-aalo iyo u gudagelin arrimo kale, heestaad caawa jac nooga siinayso.
Walaal Muna, aad baad umahadsan tahay. Horta ismil iyo cod baad leedahay, laakiin idinkay tijaabin doona saan horeba u sheegay. Heesaha dee heesana ma lihin walaal, heesaha waanu soo xadnaa.
Heesihii maya, dee kuwii waa la qaadayaa.
Fanaaniintaan ugu dirna, fanaaniintaan ugu dirna, laakiin waxaan isleen uun aad baraarujisaan oo bal codkiinina aad ku tijaabisaan, tijaaban weeyaan. Isku dayaya inaan heeso.
Heestaad soo qabanaysid?
Hees Amine Cabdilaahi leedahay, Hadal iyo Daboolna.
Allah u naxariista.
Ilaahay naxariis jannaa ka waraabay. Hadali daboolna dadka aan ka qarin jiray, oy tani itidhishe. Hadali daboolna dadka aan ka qarin jiray, oy tani itidhishe. Dirka aan ka qaadee, dirka aan ka qaadee, ma tahay diyaar mise waa bandaya haydilo jacaylkuye. Dirka aan ka qaadee, dirka aan ka qaadee, ma tahay diyaar mise waa bandaya haydilo jacaylkuye. Sida waqaa daruureed da'ay waa dhowaadkii cashaqan daruure. Intu degay wadnaha, intu degay wadnaha, diga rogaana waaya inuu ka durkanaatid, waanan kula dul joogaa.
Waayahay, inuu kaa durkana diid.
Waana kula dul jooga.
Waana kula dul jooga.
Aad iyo aad.
Axyaa cod Yurub, markaad heesaha aad qaadaysid ama heesaha aad dhegeysanaysid, dadku way kala duwan yihiin oo qaar markii saa heesta u shitaan bay markiiba u qabtaan ay in yar u baxdo, qaarna inay ku celceshadaan bay jecel yihiin. Ada intee kugu qaadataa hees inaad ku qaybi karto?
Wallaahi anigu horta heesaha inta badan waan dhegeystaa. Inta badan markaan guriga dhex joogaan dhegeystaa weliba. Marka heesta haddaan maanta dhegeysto, waxaa laga yaabaa heesta gebigaba inay maskaxdayda ku saafgaraysantaba.
Waad haysaa.
Waan hayaaba isla maalinka.
Ma aqaani maskaxda walaalow, ma garanayo sababta.
Maasha Allah, Maskaxdaada fiican. Heesaha ugu badan aad dhegeysato waa heesahee?
Anu heesaha waxaan inta badan dhegeystaa heesii fanaaniintii hore, sida Sahra Axmed, Aamin Cabdilaahi, Allahu naxariisto labadoodaba, Khadra Daahir.
Allah u naxariisto. Waay, maxaad inoo soo qabanaysaa hadda? Sahra mise Khadraynu ku tuunanaa labadaa kuwee? Weli heesaan aad u jeclay bay jirto oo aad kaaga raadinayo. Heestaas ad igu dhufanayso ood garanaysaa heestan.
Yeelka heestaada waad ii hayn. Waxaan inoo qaadan doonaa insha Allah biidnillaah Sahra Axmed. Marka hore marwaatiyo masawad ka faraxiyo muxibadan riyaaqale waa midh lagu yaqaanaa. Marka hore marwaatiyo masawad ka faraxiyo muxibada riyaaqale waa midh lagu yaqaanaa. Cishqi ku maleegtana ama laasaba ma waaye, malma waxaan dareemu muddo kale idaayaba ma naxo jacaylkuye isarnaa muddada badan isagana way ka soo maqan ee mar dhadhami macaaniyo ku yahay qadharhba waad mutaysatee ee mar dhadhami macaaniyo ku yahay qadharhba waad mutaysatee. Mililicaada guurikiyo muxibadan riyaaqale ruux ka jooga meel dhow ilan mara looma waaye. Madii waxay u daran tahay markaad shalay adoo nacay amisda maarmi weyda ma naxo jacaylkuye isarna muddada badan isagana way ka soo maqan ee mar dhadhami macaaniyo ku yahay qadharhba waad mutaysatee ee mar dhadhami macaaniyo ku yahay qadharhba waad mutaysatee. Ma jeclayn waxyeeliyo inan mahadhagayste marlayban danteeniyo ilan mahase dhuuxine. Ma jeclayn waxyeeliyo inan mahadhagayste marlayban danteeniyo ilayna mahase dhuuxine. Isaga ma laha garan haddii aan ka magansado dhibtanka muute caashaqa ma naxo jacaylkuye isarna muddada badan isagana way ka soo maqan ee mar dhadhami macaaniyo ku yahay qadharhba waad mutaysatee.
Waayahay, Allah u naxariistay Sahra Axmed oo halkan soo taaganba weeyaan. Ilaahay codka ku barakeeyo Yurubey. Maasha Allah, iyadana Ilaahay naxariisti janno ha ka waraabiyo.
Ilaahay naxariista janno ha ka waraabiyo.
Heesaha aad u badan tahay waa heesihii hore.
Aad.
Heesihii horena jacayl iyo calaacal intaba way isugu jiraan.
Aad iyo aad.
Waayahay, ma la odhan karaa Yurub jacaylka way is soo qabteen?
Waan soo qabanay, laakiin ismaanaan xumaynin jacaylka, waan isku wanaagsan.
Isku wanaagsan.
Aad.
Haddana heesaha aad qaadda qaar waxaad moodaa calaacal inuu ku yari jiro.
Heesaha calaacalka dhegeysigooga aad u jecelahay.
Waay.
Laakiin
Haddiiba aydan dhibaatada isla arag, maxaa calaacal ku fashaa marka?
Aniga jooskayga ma aqaanin sababta.
Adaa ka hela.
Anaa ka hela heesaha, haddana calaacal ahayn iguma baxdaba.
Waayahay, mid kale calaacala soo qabanina ama jacayl adukay noqoto.
Hay waay. Waxaan noo soo qabanayaa Khadra Cumar Dhuule.
Waay, ina Cumar Dhuule waay.
Hahay. Galgacaylku waa gobe, wadnahaaga door hore, bal hadduu ka gagaxay oon gobo yar kugu hadhin, aniga kayga kama gudhin, mana aha mid guure, geedka malaha weeyaan. Aniga kayga kama gudhin, mana aha mid guure, geedka malaha weeyaan. Adigiyo garadka, nafsi iyo go'aankii, nafsi iyo go'aankii, siduu aniga ii galay ama laygu gudfuray, magamo darata hurda wayga gurtay. Siduu aniga ii galay ama laygu gudfuray, magamo darata hurda wayga gurtay. Waa adigii garhkaygiyo goontahayga haystay, balse haddii aan gunuunucay, gamadanaada hay dhigin. Adigiyo garadka, nafsi iyo go'aankii, nafsi iyo go'aankii.
Waayahay, adig iyo garaadka, nafsi iyo go'aankii. Heestaasi haddaynu halkaasi kaga nimaadno, Allah u naxariistay Khadra Cumar Dhuule ay ku luuqan jirtay ee codkeeda macaanna inoogu soo gudbinaysay Yurub Cali. Waayo, barnaamijkeena ayaynu gunta ku dhex jirnaa, xidigaha codka toolman Yurub. Mar haddii codkaaga saasoo dhan u macaan yahay oo saasoo dhan uu malab u yahay, yaa ma isleedahay isagoo muusig lana dadka usoo gudbi heesaa Yurub iska leedahay oon heesihii?
Inaa lilah. Walaal, horta aad baad mahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba. Inaan fanka kusoo biiro kuma rajo weyn oon muusig ku heeso, laakiin waxaan jeclahay inaan intaan fanaaniintii hore aan codkoogii dee ama laxankoogii ku heesi karo inaan bilaa muusig ku heeso.
Waay, ma jirtaa Yurubay tartano aad ka qayb gashay oo codka aad ku tijaabinaysay oo aad guula ka gadhay?
Ay.
Weli kamaad qayb gelin? Waay.
Weli tartan caadiya odhan
Laakiin haddii lagu dhaho tartan ka qayb geli, ma ka qayb geli le?
Yes, ka qayb geli lahaa.
Waay. Tartanada hadhow tali waxay isu bedelaan, Yurubay, in dhalinyaradaa soo baxday muusig loo tumo oo Haa.
Ay muusig loo tumo. May, aniga marnaba inaan muusig ku heeso oo aan fanka kusoo biiro oo aan fanaanad dee, fanaan waxaa la odhan karaa qof muusigayga fanaan dhammaystiran dee.
Oo dee hees isagu leeyahay qaada.
Hees isagu leeyahay qaada dee. May, kuma rajo weyn.
Weliga kaban ma ku heesta?
Kamaan yaroo ama wixiisa loo tumayay. Haa.
Waaye, heesta kale noo soo qabanaysa?
Heesta kale noo soo qabanayo waxay tahay, isku dayayaa hees Xaliimo Khaliif Magool leedahay.
Wow.
Waan isku dayay.
Allah u naxariisto.
Ilaahay naxariis janno iyadana ka waraabiyo. Ay qabanina, laakiin ereyada daaqadoon la rafanayaa.
Ina codkii Magool leedahay anaaba oge, ku soco.
Dooliya afmeero rooban dabayliyo duufaan wax qaadiyo dibin daabya lagu arag mawluhugu deeqo, adhulka meesha tixida daadkii ka soo jabay, dambaskii ku kala tegay iyo digaadii xoola, adhulka meesha darida leh daadkii ka soo jabay, dambaskii ku kala tegay iyo digaadii xoola. Oo madharku dayr dhalay Daayo dusha midha ka soo baxay, madhab yaroo ka da'ayo dusha midha ka soo baxay, daymada sideedii markii aan ku daawado indhahay daraandara, daymada sideedii markii aan ku daawado indhahay daraandara, ragna adogu qurux badani raaciyo adaa doogna ka udgoon, aragna doorkii baa tahay, dookhna waa kaygu jiraa, aduntuna igu kaa xidhan, aragna doorkii baa tahay, demisoo barwaaqo dircaw la koonkoday, derisoo barwaaqo dircaw la koonkodayay, adhulka meesha dixida doogiya xareedii dacalada isdhaafeen.
Waayahay, heestaasi haddaynu kaga nimaadno Xaliima Khaliif Magool ay ku luuqeynaysay, codka macaana ay noogu soo gudbinaysay Yurub. Bal heesihii baynu aadaynaa dhexe, fanaaniintii dhexe.
Tii dhexe.
Yurub Maxamed Cabdi, Yurub Geenyo.
Yurub Geenyo.
Ha.
Aywa. Yurub Geenyo heest.
Heesaheeda heestee baad ka haysaa ayuu?
Yurub Geenyo hees horta Yurub Geenyo waa fanaanadan taageero.
Waay.
Aad iyo aad aanu taageera hees fanaanada heesahaygana. Waxaan ka hayaa heestii xantaada. Xantada intii haleesha, intii xumahaa ku fogan, maxaan uba jaray xidhiidhika. Xantada intii haleesha, intii xumahaa ku fogan, maxaan uba jaray xidhiidhika. Xogtada anoo anigu xiisay, intan dumarnimo xiishaday, xogtada maxaan waraystay. Xogtada anoo anigu xiisay, intan dumarnimo xiishaday, xogtada maxaan waraystay. Haddaad xarka kale jacaylka adigu ka xun tahay iswaga, inuu xilimaad jecel mar kale mar kale caashiqu xoroobo, xujada timid baan ku diiday.
Yahay ee heestaasi Yurub Geenyo haddaynu halkaasi kaga nimaadno, wali fari kama qodna idhaahdo faan noole. Bal heesta kale aad inoo soo qabanaysid.
Waxaan noo soo qabanayaa Aamine Cabdillaahi Laxan naxariista
Janaa ka waraabi. Waay.
Ee heestii Sacnaweysha uu dhahaysa.
Waay.
Sacnaweysha uu dhalo sanka kala marooro, sidii kama jeclaade, sidasan ka dhiganayo isa sudhan waxaan nahay sokeeyo walaala. Sanadkaynu joognaa 8 gura weeyaan, 30 tahay bishiisu, wasaadabiyo shalay saridada adduunyadu saacad kala wareegtay, sadiyo ishartii laysiiyey xalaybaa suroobi weyde, sadiyo ishartii laysiiyey xalaybaa suroobi weyde, salku dhigi ayaan kuye samiraan lahaanoy, salku dhigi ayaan kuye samiraan lahaanoy, adigoo sal fududan hasaluugi waaya, aygu samir darnaanini, adigoo sal fududan hasaluugi waaya, anigu basaqiyo waa sidan kuugu geeya saxankeed ku maqane, anigu basaqiyo waa sidan kuugu geela saxankeed ku maqane, saddexigu wallaahiya kuma sexa weligay siran kugu dilaaye, sahwiyo jacaylkuba siduu adiga kugu yahay ayaan kula simane, sadiyo ishartii laysiiyey xalaybaa suroobi weyde, Sadiyo ishaartii laysiiyey xalaybaa suroobi weyde, salku dhigi ayaan kuye samiraan lahaanoy, salku dhigi ayaan kuye samiraan lahaanoy. Daaloo tuuselayo mayay tumayarooriyo oo cadceedu taaniyo ayuu timid nin joogi. Daaloo tuuselayo mayay tumayarooriyo oo cadceedu taaniyo ayuu timid nin joogi. Tilmaankaan ku raacshay dhuutabaanayeenow, tilmaankaan ku raacshay dhuutabaanayeenow, hayga teginay tali taageero laba ruux, siday tahay wax garashadu midunbaa tukubiye. Hayga teginay tali taageero laba ruux, siday tahay wax garashadu midunbaa tukubiye. Tabco ubax ka baxayo tigaadiina hadhaysay, teelteel daruurina garan sare ka hushay, ama togag biyaho tacabli kusayo, ama togag biyaho tacabli kusayo, hayga teginay tali taageeroy laba ruux, siday tahay wax garashadu midunbaa tukubiye. Adoo meel fog joogo ii muuqanayn baan maqlayaa codkaagoy muhataan naftayduye. Adoo meel fog joogo ii muuqanayn baan maqlayaa codkaagoy muhataan naftayduye. Rag bakaan ka miidhe muxibada galgacalkiyo murugtaygu beero, maqal waxaan ku leeyo, margigiyo halbowliyo berjiraha hay jarin, hayga jabin mataanaha jacayligu mixiistaye, hayga jabin mataanaha jacayligu mixiistaye, ha ii meherin caashaqa. Adoo mahadsan wiiliyow, waxaan kaaga maragahay caashaqu musiibiyo inuu mawd ka daray. Adoo mahadsan wiiliyow, waxaan kaaga maragahay caashaqu musiibiyo inuu mawd ka daray. Rag bakaan ka miidhe calkiyo murugtaygu beero, maqal waxaan ku leeyo, margigiyo halbowliyo berjiraha hay jarin, hayga jabin mataanaha jacayligu mixiste, ha ii meherin caashaqa.
Yahay, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Yurub oo marti caawi inoogu ahay Yurub, balse intaynaan ka bixin oo inaan barnaamijka gabagabaynin, kolle marar badan oo isi soo qaban doona, saa kaaga hari maaye, heesaad kusoo gabagabaynaysa horta.
Walaala Muna, aad baad mahadsan tahay. Horta waxba igagama tegin.
Waxba igu ka harsan badan.
Waxaad igu soo noqotay igagama tegin. Waxaan kugu soo gabagabeynayaa hees in badan asxaabta igu xidhan ay weydiiyaan. Heesta waxaa qaada Kinsi Xaaji Aadan. Waxaan la Yuufle. Sida yool hayayam yidho abar looga dhigay yegleel, sida yool hayayam yidho abar looga dhigay yegleel, yuuf loo qabow dhaxan yalax labaan ku yaboohiya, yuuf loo qabow dhaxan yalax labaan ku yaboohiya, sida yele tukaan hadba kan yuka yugyugsada, Sida yeli tukaan hadba ka iyuga yugyugsada, waayabane waayabane, siduu iigu yimid yaxma idhi jacayl yarow aragtida. Waayabane waayabane, siduu iigu yimid yaxma idhi jacayl walaal aragtida. Ayay iyo yaxaas wada yeedhayaan ka dhaxayuubano, ayay iyo yaxaas wada yeedhayaan ka dhaxayuubano. Cirko yagalka kacay darayo atay baan dibad yuuraraa. Cirko yagalka kacay darayo atay baan dibad yuuraraa. Sida yele tukaan hadba kanyuga yugyugsada, waan yaabane waan yaabane, siduu iigu yimid yaxma idhi jacayl yarow aragtida.
Waayahay, heestaasi Yuflo Qabow, dhaxan yalaxle baan ku yaboohiya. Horta heesta erayadeeda waaba cajiiba, saad u qaada u qaybta waaba cajiib, anu maba qaybi kareenba.
Way adag tahay erayada. iyo adag ka Caawiyaan.
Aad bay u adag tahay. Haa, yufle iyo yey iyo waxba saa isugu walaaqan.
Aad iyo aad, waxbaa isdhexgalay.
Haa. Waayahay, barnaamijkeenii Xidigaha Codka Toolmoon intaasaynu kusoo gabagabayn doonaa barje, balse intaynaan ka bixin Yurubey, iyaad halkan caawa ka salaami lahay?
Horta marka ugu horreyn adaan ku salaamaya.
Ama maanta Baan dhaho waay, waan kaa qaaday.
Dhammaan asxaabta inta duubasay, farsamo yaqaanada ku xidhana waan salaamaya. Intii magacayga iyo muuqayga garase Soomaali Maxamedna waan salaamaya. Waa bismillaahi tawfiiq.
Annaguna adiguna aad ku salaamaynaa, waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtiga wanaagsan eed noo soo hortay. Dhanka kamaradaha qurux badan waxaa noogu sugnaa Xasan Foto iyo sidoo kale Kayse Dheere ku magac dheer. Maasha Allah. Sidoo kale dhanka farsamada waa Mubaarak Yare, waa Mune Maxamed Saqadhi iyo Kow TV idinleh. Intayna ku kulmayna barnaamijka mid lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.